Waxaad arkaysaa gabar ama odageedii uu dhalada ka fiirsanayo, nin raba inuu waddankaani uu maaragtay madaxweyne ka noqdo, xagga diintana aan leeyahay waa u dhow yahay inuu xabadkiisa ku hurdisiinayo. Diinta Islaamka waxay ka qabta waa garanaysaa in gabar ajnabi ka ah inaad xabadkaada ku hurdisiiso. Diintu Islaamka waxay ka qabtaa aad iyo aad u xun. Oo maanta ma aha dadka maanta xabadka gabdhaha raggoodii inta ka soo kaxaystay, ayagoo raba inay dowladnimo ku gaaraan, xabadkooda ku hurdisiinaya, kuwana ay ilinta ka tiraayaan oo waddankani waad garanaysaa. Oo maanta jaahilnimo kuuma aysan geynin, waxaa kuu geysay walle siyaasaddu dadku way dardartaa, aqoonta iyo cilmigana way dhaafsiisaa. Because markaan arkay laba qofood oo ajnabi kale ah ee xabadka isku hurdisiinaya, waa wax aada looga xumaado. Gabdhaha sharafta leh oo meeshaan hoolkan joogo waa gabdhihii waddankaani dhaxalgalka u ahaa. Waddankaani waa lagu soo duulay. Mar haddii haweenkii laga dhex kalluumaysanayo, haddii mar la rabo in haweenkii siyaasad lagu gaaro, waddankaani waa lagu soo duulay. Waddankaani annagaa deggan, local baan nahay, baasaboor ma lihin. Ma baasabooraa leedihiin?
Kacsadaanna waxay rabaan buudka in lala maro maalin walba waddada uu ku dhinto. Waa wiil hooyo Soomaaliyeed ee jaamacad ay kaga bixisay iyadoo yaanyada iyo tomaatada iibinayso. War qof mas-uulah oo maanta qof meeshaan fadhiya uu biilo ma jirto. Qarannimadan hooskeeda joognaa, dowladnimadana annagaa ka ilaashanayno. Hooyada ilmaha dhiciskaa markay dhasho qof laguma aamino, laabtay gashataa. Caasimadda amnigeeda hooyada Soomaaliyeed laabteeda ku jiraa, qofka u yimaadana ayadaa ka ceshanayso. Amnigeenna annagaa ka ceshanayno, cid kale inay la hadasho xataa looma baahno. Waxaan rabaa marka inaan hal mid dhaho: haweenka inta la soo ururiyey la qaldayna, dee Ilaahay inay ka xishoodaan. Cagafaa afkayga burburisay ee dardartay. Ma suuqii Aflayrshaa? Suuqii Aflayrsha miya? Waa maxay cagaftaan inta dhex gashay afka ka soo dhex baxday? Ma mid casriya? Ma garanayo aniga xaggee laga keenay. Odayaa wuxuu yidhi waxaa laygu qaaday cagaf, habaraa timid waxaa laygu qaaday inta. Waxaasoo dhan uma baahnin. Waxaan rabnaa miiska talada in la isugu yimaado. Madaxweyne dal xoreeye waxaa la yidhaha shidanaaba shidan u yidhi moogta Waare. Qof walba xigmadaa laga qoray, shubna waxaa laga qoray maalin walba faatixada kuuma shaqaynayso. Waxaan rabaa dad badan oo faatixadu ag martay, wallaahi inaan saas lagu helaynin mas-uuliyadda. Marada qofka hadday ka dhacdana qofna uma celi karo ilaa walaalkiisu inuu celiyo maaha. Haweenka Soomaaliyeedoo, waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaan ka shaqayno nabadda. Waxaa lagu baaqay banaanbaxyo iyo soo baxa iyo gurbaano, gascadaha soo qaata, jaqafyada soo qaata. Intee joognaa 2025-ta? Dadka gabdhaha caasimadda ku nool caasimadaha duniday la tartamayaan. Shidaal in naloo qodaan u diyaarsannahay, cadowga inaan difaacnaan u diyaarsannahay. Jiidan annagu ciidankeenna iyo wiilasheenna ugu tagnaa, laakiin waddadan Jaziiro ma garan karo aniga waxay noqotay qulqul, waa lagu soo qulqulayaa. Bashqadaha ayaan islaamaha lagu qaldin. $100ka biray dhammaanaysaa maanta lagu siiyey, meel kuma gaadhsiinayso. Ha ku xisaabtamin inaad amnigeenna qalqalgelisaan. Waxaan rabaa gabdhaha 20-ka degmo ee caasimadda ee halkan taagan dhammaanteen inaan ku tashanno, ka tashanno cid walba oo amnigeenna rabto inay dhibaato u geysato. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed. 15 sannadood gabdhihii aan dalka ugu imid waa kuwa hortayda fadhiya aniga, ayagoo dalka jooga, shaqaynaya, aan maalinna ka bixin, habeenna aan meel kale u hoyan, habeenna aan waddan intay u dalxiiseen Nairobidan dhow iyo Jabuutina weligood aanay tegin. Kuwaas ayaa dalka iska leh. Haweenka magaaladan joogaa dalka iska leh. Hooyada og meesha laga keenaa dalka iska leh. Laakiin hooyada rabto inay liin lalow liin lalow ku samayso, waxaan leenahay raalli noqo, istad ka jooji, iska joojaan leena, tartiib u socdo. Sababtoo ah waxay tahay maba garanayaan meesha laga keenay. Kuwa haddaan aragnay baraha bulshada ka qaylinaayo, weligoodba waddada Wadnaha maba teginba. Qof aan waddada Wadnaha tegin.
Oon warshadaha tegin, oon Raagaceello tegin, oon maaragtay tegin Calyaalo, oo aan tegin Hiiraan, oon tegin Buulabad, oon tegin Galmudug, maxay dad u sheegi kartaa? Waxba uma sheegi karaan, waxba iskuma hayaan. Waxaan rabaa hadalkayga ugu dambeeyo inaan ku soo gebagabeeyo. Hadalkayga ugu dambeeyo, aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aadka u qiimaha badan oo sharafta badan, diyaar ma u nahay inaan maalinta haddii Ilaahay idma aan u baahno dhoolatus nabadeed annagaa samaynayno, bannaanbax bashqada lacag lagu raadinayo maane, annagaa samaynayno bannaanbax iyo dhoolatus siyaasadeed oo haweenka Soomaaliyeed ay tahay difaaca magaalada Muqdisho. Gabdhaha Soomaaliyeeda iskale, wiilashu furintay jiraan, annagaa Xamar difaacayno, annagaa Xamar ka difaacanayno, annagaa Xamar ka ceshanayno. Waxaan rabnaa miiska imaada, qofka urur siyaasadeed samaysta, dadka la gorgortan, dadka la saaxiiba, miiskan ku soo noqda. Hadday diidaan, hadda waxay tahay, waxay ila tahay meesha loo socdo waaba dhaar iyo cagajuglayn iyo waxay mareen barakamalay ka mareen. Laakiin annaga waxaan leenahay kuul adeer, kuul iska dhig, cagahana tartiibsada, amnigaana gabdhaha kaa ceshanaayo, askari kuuma imaanayo. Waxaan rajaynayaa oo noo xigi doona shirar badan. Waxaan rajaynaynaa haweenka Soomaaliyeed gole ay leeyihiin inay dhistaan, haweenka Soomaaliyeed inay hoggaan samaystaan, haweenka Soomaaliyeed inay isku tashadaan, haweenka Soomaaliyeed aayahooda inay ka tashadaan. Laga bilaabo saacaddaanna qof walbo gurigaaga adigaa un askari ka ah, xaafadaada qoftii ka soo baxana la wadaag laamaha amniga, waana ka hortegaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa oo maanta halkaa nagu kulansiiyey dhammaan gabdhaha xildhibaanada ah, gabdhaha civil society-ga ay ugu horeyso Maamo Maryan, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir, xildhibaanad hore, halyaayad hore, guddoomiyihii ururka haweenka ee hore Canab Xasan Cilmi, ururada kala duwan ee maanta halkaan jooga, gabdhaha ururada bulshada, guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha gobolka Hiiraan, gabdhaha reer Hiiraan ee meeshaan joogo, dhammaantiin waxaan xildhibaanadii aan runtii aniga saaxiibaday Caasho oo maanta nala joogto, xildhibaanadii hore ee Galmudug, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkaan aada nagu casuunteen haddaan nahay gabdhihii gobolka Banaadir ee caasimadda, runtii waa munaasibad qurux badan waaye. Waxaa maanta ii muuqda haween halyaaye hore ah oo waddankan u soo dhimriyey, oo muddo badan waddankan wax badan ka soo maray, oo dadkii ahaa qadka cagaaran markay Soomaaliya ama Muqdisho ay taalay gabdhihii ka qaaday ayaa maanta halkan ku dhan. Waxaan u jeedaa maanta inay dhaxalkii haweenka ama labeentii haweenka ama dadkii waddanka, muwaadiniintii haweenka inay meeshan joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad iyo aadaan maaragtay idinkaga mahad celinayaa sida aad qiiradiinna iyo nabadda aada uga u soo bandhigteen. Intaa kadib waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Waxaan arkaynaa gabdho Soomaaliyeed oo dagaal hurinaya, gabdho Soomaaliyeed oo la leeyahay lacag loo qaybinayo, gabdho Soomaaliyeed oo dalka inay dumiyaan looga faa'iidaysanayo. Waxaan leenahay gabdhahaas, haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed ee maanta 500 oo haweena ee meeshaan fadhida, waxay ka dhiidhinayaan waxa baryahan dambe la samaynayo oo runtii looga fogaanayo alla cabsiga. Waxaad arkaysaa gabar Ama odageedii uu dhalada ka fiirsanayo, nin raba inuu waddankaani uu maaragtay madaxweyne ka noqdo, xagga diintana aan leeyahay waa u dhow yahay inuu xabadkiisa ku hurdisiinayo. Diinta Islaamka waxay ka qabta waa garanaysaa in gabar ajnabi ka ah inaad xabadkaada ku hurdisiiso. Diintu Islaamka waxay ka qabtaa aad iyo aad u xun. Oo maanta ma aha dadka maanta xabadka gabdhaha raggoodii inta ka soo kaxaystay, ayagoo raba inay dowladnimo ku gaaraan, xabadkooda ku hurdisiinaya, kuwana ay ilinta ka tiraayaan oo waddankani waad garanaysaa. Oo maanta jaahilnimo kuuma aysan geynin, waxaa kuu geysay walle siyaasaddu dadku way dardartaa, aqoonta iyo cilmigana way dhaafsiisaa. Because markaan arkay laba qofood oo ajnabi kale ah ee xabadka isku hurdisiinaya, waa wax aada looga xumaado. Gabdhaha sharafta leh oo meeshaan hoolkan joogo waa gabdhihii waddankaani dhaxalgalka u ahaa. Waddankaani waa lagu soo duulay. Mar haddii haweenkii laga dhex kalluumaysanayo, haddii mar la rabo in haweenkii siyaasad lagu gaaro, waddankaani waa lagu soo duulay. Waddankaani annagaa deggan, local baan nahay, baasaboor ma lihin. Ma baasabooraa leedihiin?